Sheekada wiilkii tuulada Namaroon iyo gorgorkii cirka. Sheeko xikmad leh oo qoto dheer. Waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Faarax, kuna noolaa tuulo lagu magacaabo Namaroon. Faarax wuxuu ahaa wiil firfircoon, laakiin aad u quus badan. Mar kasta oo uu isku dayo wax, haddana haddii ay ku adkaato, si dhaqso ah ayuu u dhihi jiray: "Anigu ma awoodo, waan iska daynayaa." Hooyadiis oo ah haweeney caqli badan waxay mar walba la yaabi jirtay sida uu wiilkeedu u joojiyo dadaalka isagoo weli aan istijaabin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadiis ugu sheegtay sheeko la yaab leh, waxayna tidhi: Qaybta koowaad, Gorgorkii cirka sare. Waxaa jiray gorgor weyn oo xoog badan oo ku noolaa buur sare. Gorgorkaas wuxuu lahaa ilmo yar oo mar keliya uu rabay inuu baro duulista, laakiin ilmaha gorgorka ah aad buu u baqayay. Wuxuu odhan jiray, "Hooyo, haddii aan dhaco maxaa dhici kara?" Hooyadiisna waxay tidhi, "Haddii aadan isku dayin, weligaa ma ogaan doontid waxa aad tahay." Ilmaha gorgorka ah wuu ka baqay duulista, laakiin maalintii uu ka dhacay geed ayuu la yaabay in baalashiisu ay shaqaynayaan. Wuu duulay, wuxuuna noqday gorgorkii ugu duulista quruxda badnaa ee abid la arkay. Qaybta labaad, imtixaankii Faarax. Sheekadii hooyadiis ayaa Faarax wax maskaxdiisa ka beddeshay. Maalmo kadib, duulimaad tartan ah ayaa lagu qabanayay magaalada. Waxaa tartamaya carruurta deegaanka iyagoo samaynaya diyaarad yar oo alwaax iyo warqad ka samaysan. Faarax wuxuu rabay inuu ka qayb galo, laakiin markuu bilaabay samaynta diyaaradda yar, diyaaraddu si fiican uma shaqayn. Wuxuu yidhi, "Waan iska daynayaa. Waxaan u malaynayaa inaanan u dhalan guusha." Laakiin markan hooyadiis ayaa tidhi, "Faarax, bal dib u fiiri gorgorkii cirku. Ma uusan guulaysan maalintii ugu horraysay, balse wuu isku dayay." Faarax wuxuu bilaabay inuu diyaarad kale sameeyo. Wuxuu bartay khaladaadkii uu sameeyey markii hore, wuxuuna diyaarad cusub ka sameeyey xoogaa qalab ah oo uu ka helay oday farsamo yaqaan ah oo deegaanka degganaa. Qaybta saddexaad, maalintii tartanka. Maalintii la sugayey ee tartanka ayaa timid. Carruur badan ayaa diyaaradahooda la yimid. Diyaaradii Faarax waxay u ekayd mid fudud, laakiin qaab wanaagsan leh. Markii tartankii la bilaabay, diyaaradaha qaar way degayeen, qaarna way ku burburayeen hawada. Diyaaradii Faarax way sii duulaysay, sii kacaysay, ilaa ay noqotay tii ugu dambaysay ee hawada ku jirtay. Dadka oo yaaban ayaa bilaabay inay sacbiyaan. Gabar yar ayaa tidhi, "Wiilkii yaraa wuu duuliyey diyaaradii si guul leh." Faarax markuu ka degay, waxaa loogu hambalyeeyey sidii gorgorkii sheekadii hooyadiis. Wuxuu noqday calaamad dadaal iyo adkaysi, wuxuuna ku yidhi dadkii, "Haddii aad doonayso inaad duusho, waa inaad marka hore oggolaataa inaad dhici karto." Faarax wuxuu noqday mid dadka deegaanka tusaale u ah, gaar ahaan carruurta kale. Odayaasha tuulada waxay dhaheen, "Wiilkaas yar wuxuu leeyahay garasho gorgor, qalbi guul doon ah, iyo sabir aan la baran." Maanta, sheekada Faarax waxaa looga sheekeeyaa goobaha waxbarashada tuuladaas si carruurta kale ay u bartaan inaadan quusan xitaa haddii aad khalad samayso. Xikmadda sheekada: Khaladka maanta la galo waa jidka guusha berito. Haddii aadan dhicin, ma baran kartid inaad kacdo. Qofka guulaysta ma aha mid aan dhicin, waa mid mar kasta kacay. Digniin: fadlan ha iska soo tuurin meelaha dhaadheer, dabakhyada ama derbiyo dhaardheer. Sheekadu ma qusayso arrimahaas, naftaada ka taxadar. Macnaha sheekadu waa inaad si aad u guulaysato marar badan wax isku daydo. Ee ma aha inaad naftaada haligto.